Ahaantiina meel waliba aad joogtaan si walba noola xiriirtaan, kusoo dhawaada channelka Mustaf Doobiyo, gaar ahaan barnaamijkiisii Halbeeg aan kusoo qaadano siyaasadda Soomaaliya, qodobada ugu waaweyn. Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu soo afmeeray islamarkaasina lagu soo xiray shirkii iskaashiga Soomaaliya iyo caalamka oo kasoo qayb galeen in ka badan 50 dowladood. Warmurtiyeed laga soo saaray waa ku daawan doontaan hadduu Eebe yiraahdo. Sidoo kalena waxaad daawan doontaan, Allaha awoodu laha hadduu noo ogolaado, madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya oo ka hadlay shirkaas islamarkaasina ka warbixiyey waxyaabaha shirkaasi lagu soo xiray magaalada Muqdisho, dhibaatada ka jirta dalka iyo sidoo kale wax murtiyeedo kale oo kala duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay gabagabadii kulan maanta ay Muqdisho ku yeesheen wuxuu ka warbixiyey safarkii Shariif uu ku aadi lahaa Kismaayo inuu ahaa mid muhiim u ahaa lahay maanta shirka soo gabagaboobay. Waa ku daawan doontaan. Iyo Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in maanta shir Muqdisho caalamka iskugu yimaad lagu soo gabagabeeyo, beesha caalamkana ee diiradda ay saarto maamul goboleedyada qaarkoodna ay ka maqan yihiin, ay tahay kala qoqobaansho dalka soo wajahday. Xaaf oo shirkaasi ka hadlana wuxuu sheegay in loo baahan yahay beesha caalamka inay taageero buuxda siiso dowladda iyo weliba maamul goboleedyada, kuwa maqanna ay keeni doonaan. Halbeeg ayaa ku daawan doontaan. Puntland oo kasoo horjeeday shirkaasina waa ku daawan doontaan. Balse hanaga hilmaamin calaamada subscribe-ka, like-ta, share gareynta, commentiga. Waana ku mahadsantahay la jaanqaadka iyo la socodka warkayga. Sida hordhaca ku daawateen, magaalada Muqdisho maalintii shalay shirka furmay kasoo qayb galeen 53 dowladood oo Soomaaliya si weyn u taageero. Waxaa diiradda lagu saareeyay horumarka dowladda iyo kaashiga, waxaana shirkaasi uu ahaa mid magaalada Muqdisho lagu qabtay. Dowladda Soomaaliya ayaa shirkan waxay sheegtay inuu yahay midkii afraad, laba jeer Brussels lagu qabtay, mar kalena laba dal kale lagu kala qabtay, maantana lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Warmurtiyeedka ayaa ahaa mid dheer, islamarkaasina waxaa lagu sheegay dowladda warbixinadii maalintii shalay ay soo jeedisay inay beesha caalamka la dhaceen, sida uu warmurtiyeedka ku aqrinayo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, uu sheegay in dowladda tillaabooyinkii qaaday ka mid ahaayeen ammaanka sugidda iyo la dagaalanka Al-Shabaab goobo fara badan ee ka farabixiyeen, islamarkaasina maamul goboleedyada iyo dhismaha dowladda qeybaheeda kala duwan ee ku ammaaneen beesha caalamka. Mas-uuliyiin beesha caalamka ka socota kulankaasi ka hadleen oo kamid ahaa safiirka dowladda Mareykanka ku fadhiya Soomaaliya uu sheegay in dowladda Soomaaliya looga fadhiyo arrinta ku aadan maamul loo dhan yahay, islamarkaasina maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ay soo xadiraan, dowladana ay ahaato mid deynaha loo cafinayay, aysan ahayn dhaqaalaha oo qeyb ay ka tahay siyaasad wanaag, iyo sidoo kalena weliba loo baahan yahay mid dhammaystiran dowladda sida ku cad dastuurka.
Federaalka Soomaaliya horumarka macnaha leh ee la gaaray ee ku saabsan fulinta isbedelada laga sameeyey xagga ismaamulka lacagta, ururinta dakhliga iyo isla tashigii ku saabsan.
Kalena halkaasi waxaa ka hadlay Axmed Ducaale Xeef oo kamid ahaa maamul goboleedyadii ka qayb galay, Galmudugna ku matalay, islamarkaasina uu kasoo jeediyey khudbad, wuxuuna sheegay in beesha caalamka qudheedana looga baahan yahay taageero buuxdo, islamarkaasina garab siiso maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira, isagoona sheegay inuu soo qaban doono saaxiibyada maamul goboleedyada ee kala fadhigan maanta ee ka maqan, loo baahan yahay in la dardargeliyo arrintaasi.
Iska kaashan doonaa inaan soo qabanno oo keenno oo isku soo darbanno kulligayo oo si mid ah wixii hadda ka dambeeya aan wada shaqayno dowlad goboleedyada, xataa Somaliland la doono. Intaasaan aada iyo aada u rajeynaynaa. Adinkana waxaan idinka rajeynaynaa beesha caalamka gaar ahaan in aada.
Ugu dambeyntii ayaan soo gaarnay madaxweynayaashii dalka soo maray, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Muqdisho maanta kulan ay ku qabteen, waxaana ay ka jeediyeen khudbado kala duwan, waxayna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sheegay in socdaalkii lagu istaajinayay Shariif Sheekh Axmed Kismaayo oo ahaa lahay mid muhiima dowladda Soomaaliya iyo waxay qabtay Jubbaland oo soo xurureysan uusan u soconin iska damaashaad.
Madaxweyne Shariif oo Kismaayo u socday Kismaayo muxuu ahay dee riwaayad lasoo daawanaya meesha ma ahayn oolin. Waxaa ka mid ahayd ajandaha ugu weyn oo madaxweynaha iyo aniga iyo dad kaloo badan oo Soomaali muhiima u socdeen in hogaanka iyo maamulka iyo institutionka Jubbaland jiro la dhagaysto dareenka ay qabaan, wixii laga daawey kara laga daawey, wixii kale oo lagu soo laisku soo celiyo xayndaabkii dowladnimada lagu soo wada noqdo. Laakiin marna muraadka ma ahayn.
Xamay ayaa isna sheegay in maanta beesha caalamka ee magaalada Muqdisho ee kulan loo qabanayo maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya oo meel ah iyo beesha caalamka oo taageerada laga hela ay ka maqan yihiin qaar kale oo ka tirsan maamul goboleedyada dalka ay soo gabagabo. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay Soomaali isku soo aruuriya, looma baahna kala qoqobnaan iyo fidno kale loo horseedayo dalka. Waa shirka jaraa-id maanta Muqdisho uu ku qabtay.
Waxaan aada uga xunnahay in halkan shir maamul goboleedyada iyo dowladda u dhexeeya lagu qabto Soomaaliya dhexdeeda, maamul goboleedyadana ay ka maqan yihiin. Arrintaas waxay dhiiri gelinaysaa in dalku kala furfurmo. Waxaan
Ciidani madaxweynaha Puntland ayaa isna maanta halkaasi Puntland ku hadlay, wuxuuna sheegay inay Puntland shirkaasi aan lagu casuumin, Puntland ahayd asaaskii maamul goboleedyada dalka ka jiray, uuna ay ka arkeen baraha bulshada. Uuna sheegay in ay muhiim ahayd in lagu soo wargeliyo shirkaasina uun waxba kala socon, taasina ugu cadeynayo shacabka reer Puntland. Intaasi qodobkii ugu dambeeyay ayuu ahaa.